Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaan maqlaa dumar yaryar, dumar waaweyn oo dhallinyaro ah oo xoog leh, iyo rag dhallinyaro ah oo xoog leh oo caafimaad qaba ayaan arkaa. Waxay ku leeyihiin: qof ii yeelay male, qof ii siisay male, qof ii caawisay male, qof ii qabatay male, qof ula ii sameeya male. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay: naftaada adiga yaa mas-uulka ah? Qofka aad ka calaacalaysid markaad qaangaarto, hooyadaa iyo aabbaha baan mas-uul ka ahay, oo Ilaahay yidhi 15 sano ilmuhu markuu gaaro mas-uuliyaddii waa dhammaysatay. Yaad sugaysaa? Naftaada adigii lahaa. Markaad gacmaha laabato inaad farqaadda aanad rabin, markaad inaad shaqaysato aadan rabin, laakiin inaad naaga la sheekaysatayo inaad bariis cuntaad rabto. Gaalada waxay tidhaahdaa, "If you wanted", thank you. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "If you wanna eat, then you have to work." Haddaad rabto inaad wax cunto, waa inaad shaqaysataa. Yaad sugaysaa? Yaad sugaysaa? Yaa mas-uulka markaad leedahay layma qaban, walaalkay kan ima yeelin, walaashay kan ima yeelin, kan kan ima yeelin? Dad waaweyn oo ilmo iska dhalay oo carruur dhalay ayaa waxay ku eedaynayaan walaalkood ama walaashood ama hooyadood ama aabbahood oo caafimaad qaboo dhallinyara: maxay hooyaday ilmahayga u korin weyde? Muxuu aabbahay ilmahayga u korin waaye? Maxaa waalidkay walaalahay iigu biili waayeen carruurtayda? Oo carruurtaada ma ayagaa mas-uulka ah walaalaha? Oo ma dawladda ilmahaaga mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Yaa carruurtaada? Rag weyn baa, rag badan baa qurbaha la keenay. Far inay qaadaan ma rabaan. Waxay rabaan dawladuhu inay ilmahooda biilaan oo ay guriga ka bixiyaan, asagoo ka xoog badan oo ka dhallin yar dadka shaqaynaya. Ma garat? Waxa weeyaan dumar waxay ku leedahay dumar waa la yeelay. Waa markaad yarayd wixii lagu yeelay. Horta qofka dhibka waa u baahan yahay, dhibka qofku waa u baahan yahay. Markaad dhallinyarada tahay, na'iif baa tahay, waxaad tahay qof qof kasta aamina oo qof kasta u malaynaya sidii waalidkiis iyo gurigiisa uu ka soo baxay. Badda xaqiiqadu waxay tahay waad u baahan tahay. Dadka qofka dhibka ugu badan mara ayaa ugu karti badan. Qofku intuu yar yahay inuu dhibtoodo way fiican tahay. Intaad dhib marta sidaa laguu cajiimo oo dhibku afarta koona aad ka burburto, markaasaad noqonaysaa qof ad adag. Haddaanan dhibkii yaraantii qabsaday qabsan lahay oo qaxii Soomaaliya dhibkaan maray inay mari lahayn, 4 sano, 91 iyo 92, ayaa sidii raashinkii sidaa la ii cajiimay, gaajo wejiga la iiga dhirbaxa, ehel la'aan wejiga la iiga dhirbaxa, cidlo wejiga la iiga dhirbaxa, maxay ahayd, geeri wejiga la iiga dhirbaxa, faqri wejiga la iiga dhirbaxa. 4-taa sano waa 4-ta sano oo noloshayda forever beddeshay. Marka iyadaa waan dhibsanay. 4-taa sano dhibkaan maray haddaanan marin, waxaan dhib ku jiray ilaa ka soo baxay, ilaan Afrika ka soo tegay, 91 ilaa 2000, 10 sano oo waxaan soo maray. Maxaa hooyo mari lahaa oon wiilkayga aasay, oon dariiq ku umulay, oo kii kale gaajo iyo biyo cunto la'aan iyo caano la'aan iyo dawo la'aan u aasay, oo kii kale same thing u aasay, oo intay qalfoof lafa lafa noqdeen naftu ka baxda, anoo saa dhabta uga haya? Soo ima maqlaysid? Oon dariiq anoo socda iska umulay sidii xoolay. Ma garato? Maxay ahayd tooy? Adiguna aniguna daroor baan diifi igu haysaa ku dib jiray habeenkii duurjoog sideedii dabadaha ku dhalayay, daayartii aan dhalayen daadahaysanayana darna waabay hoydeen, dabayaaqadooduna darxumo iyo gaajo ayaa kala dilaaleen. Wixii dunida joogow yaa dad iskaga warrama. Qofka ku dhibaa asxaan buu kuu sameeyey.
Ilaahay baa kuu soo diray. Markaad dhibtooto, qofka ku qiyaameeya wuxuu ku barayaa adduunka inuu qiyaamo, in dad qaa'iloo dadka qiyaameeyaa jiraan. Qofka been kuu sheegaa wuxuu ku barayaa adduunka qof beenaala inuu joogo. Gaajadu waxay ku baraysaa sida inaad gaajada markaad gaajooto qof geesiyaad noqonaysaa oo shaqaysta. Gaajadu waxay ku baraysaa inaad shaqaysato, inaad isku tashato, inaadan qof ku tashan. Marka waxa weeyaan, markuu ninka carruurta kugu furo oo kaa reebto, sidaydii inta qoryo iyo balaayo waaweyn lagula hor istaago wiilkaaga lagaa reebto, maxay ay tahay, bar aad aasto, reer dhan keliga aad cidlo ka soo istaagto. Des nolosha aan qof kasta oo nolol qurxoon ku nool dhib aadu fara badan buu soo maro. Dadka nolosha samaysta Hollywoodkan dhegaysta iyo dadka adduunka Maraykanka lacagta iyo Kanada, qof kasta waa qof soo gaajooday oo soo dhibtooday oo soo silcay oo abuse iyo gaajo iyo silic iyo rafaad ku soo koray, oo intuu wixii ay bareen ciilkuu ciishooday inuu baryo ka baxo oo uuna dad isku hadlayn oo uu Ilaahay ku tashto, asaguna qofku isku tashto, waa qof gaaray. Marka waxaan la yaabaa wakhtigaad ku calaacalayseen, wakhtiga lagu calaacalayo maadaan ku qabsatid. Gabdhihi ayagiyo qurbihii joogay calaacalaya, ayagiyo dalkii joogay calaacalaya. Waa yaaba waddan aad shaqo ka heli karto oo dawadu free ku tahay, ood guri ka heli karto, oo carruurtaadii iskuul free aad u helayso, oo lagu caawinayo, ood dhakhtar helayso ku daweeya, ood shaqo helayso. Haddaad waxa kaa maqanaad raadinaysa maxay tahay? Waa cudur aad adigu isku keentay, waa kalsooni darra adiga ku haysata, waa isku kalsooni la'aan adiga ku haysato. Ma garat? Who do you waiting inuu kuu yimaado? Qofka inuu kuu yimaado aad sugayso xaggee ka yimid? Ma hooyadaabaad doonaysaa sidii ilmihii yaraa markaad dhalatay inay ku tiraahda saan yeel, saan yeel? Nolosha waa inaad adigu isbarto, nolosha waa inaad adigu isbarto. Maantay toole adduunkii oo dhan sida wax loo nadiifiyo, sida wax loo tabcado, sida wax loo shaqaysto, sida la isugu kalsoonaado, wixii oo dhan social media ay ku jiraan iyagoo luqad kasta ku baxaya. Ma garat? Marka waxa weeyaan, adduunka waxaan dhicini ma jirto, waxaan dhicini ma jirto, waxaan dhacayni ma jirto. Ama ilmaha lagaa qaato, qadar amar Alla ha dhaco, ha lagaa qaato, ama ha dhaco, ha kugu dhacdo, maxay ay toy, guurka ha lagu furo, carruurta ha lagaaga tago, ama maxay ay toy, waxaasoo dhan waana soo mare. Intaanu wiilashayadii aasnay oon aasnay oo nalaga reebtay ayaanu intii noolaydna Ilaahay saqiiraa qaran nooga dhig niri, intii noolaydna Ilaahu nala kulmiya niri. 10 sano kadib intaanu soo dadaalnay, soo dadaalnay, soo dadaalnay, meeshii layga reebtay waa Burco iyo Beer laba dhexdooda, beeru dhow baa wiilkayga layga reebtay. 10 sano kadib waxaan ku kulannay kana airportka magaaladan aan hadda joogay Edmonton. Haye, waxa weeyaan, Soomaaliya dhibkii markuu iga bartay baan go'aansaday inaan ka soo cararo. Weligay kama soo carareen haddii honey honey lay dhihi lahaayoo bariiska la ii keeni lahaa. Weligay ma soo dhaafeen meeshii la dhihi jiray Burco, bartaydaasaan joogi lahaa oon isaga dhaldhali lahaa. Soo maad garanin? Laakiin markii noloshii adkaatayoo wax walba isla adkaadeenoo wax walba ay Ilaahay, wax kastoo Ilaahay aad marayso waa kuu qayr. Calaacal looma baahna iyo inaad calaacasho iyo inaad Ilaahay ka eed sheegato. Xoog yudhiyutunka inuu ku dhahayo ka kac, waxaan ka kac. Yaad u malaynaysaa inuu igu yidhi guurkaan iyo ninkaan kuma roona iyo nolosha noocana nololaad ku riyootay weligaa maane, ka soo tag noloshan, ka bax fakriga iyo baabi iyo dhibka iyo nacaybka ka samaysan? Who do you think inuu igu yidhi? Anaa naftayda u sheegay. Taleefonkaana ma jirin. Hooyaday hal maalin bay taleefon waxay iga soo wacday halow halow, oo taarkii halow halowga aaya ii sheegtay inuu aabbahay dhintay. Anaa isa soo saaray aqligayga, anaa fakaro iska soo badbadiyey. Du'ayni nolosha inta iga dhiman, calooshayda, carruurtayda iyo anigu inaan noloshan ku noolaano. No, daan isaga tag meesha ninkan iyo baddan iyo afaaraha ma isaga bax. Noloshani ma noloshaad ku fakaraysaa? No. Noloshani ma noloshaad rabtaa? No. Realitygu waxay tahay qofkaad isqabtiin iyo qofkaad wada shaqaysanaysiin iyo qof kasta ood walaaltihiin, mutual interest, qof walba interest baa laysugu imanaya markii la qaan gaaro. Waxaan waalidkii ku dhalay ahaynba waxa weeyaan dan baa laysugu imanayaa. Marka qof ku caawiya haddaad hesho, alxamdu lilaahi rabbalcaalamiin dheh.
Qof intuu shaqaystay dhaqaalihiisa wax kaa siinaya walaalka ugu fiican weeyaan, alxamdulilaahi dheh. Nin ilmihiisa biilanayo oo ilmuhu dhalay hawshiisa dhinaciisa ka haysta haddaad aragto, thank you very much ku dheh. Soo ma garan? Laakiin mar walba isku tasho. Mar haddaan dembigaad gashay cid qaadaysaa jirin. Mar haddii maanta aad qof disho, haddaad qof disho aan hooyadaa iyo aabbaha la xiraynin oo aan ninka ku qaba la xiraynin, oon wiilkaaga la xiraynin, adiga lagu xirayo oo lagu tooganayo haddaad qof disho, maxay ahay toy? Maxaad u malaynaysaa? Sugan garaajkan kuu fura, orod ilmahaas u yeer adeegaa guraan. Si fiican ma ii maqlaysaa? Marka waxa weeyaan yaad ka sugaysaa? Dantaada waa inaad adigu iskiciso. Waagu markuu baryo waa inaad adigu toosto, waa inaad noloshaada iskaajowal samaysato. Wixii alaadba baahi u qabto. Ey war, albaabka garaajka garaaca, geyn buu ciyaarayaaye. Wixii aad hadba baahi u qabto adigu waa inaad baahidaada ka fakarto. Waxaad u baahan tahay waa inaad adigu ka fakarto. Noloshaada waa inaad adigu horay u sii socoto, waa inaad isku tashato, waa inaad make sure garayso carruurtaadu inay waraa kaalaa gaariga adeegan gura oy. Ma garato? Marka wixii dantaada iyo waxaad u baahan tahay adigu wakhtigaada hoos isku fiiri. Dadka heblaayo, hebel, walaalkay, hooyaday, waxaa indhaha u taagin. Qof weynoo qaangaara markaad noqoto, ku tasho. Qofku wuxuu ku tashaduu gaaraa uu maskaxdiisa geliyo, ku process garee maskaxdaada, naftaada inaad ku filnaato, dantaada inaad adigu isbarto, inaad adigu knowledge video haddaad fiirsanaysid iyo haddaad maanta videogii guriga sida loo nadiifsado, sida dhaqaalaha loo dhaqaalaysto, wax walba adduunkii oo dhan baaba ku jira YouTube. Aqli samayso, sida wax kasta baro. War haddaad wax barasho u baahan tahay, wax walba dadaal, dadaal. Maanta haddaad koob shaah nadiifa intaad is nadiifiso, shaah iyo jabaata dubto, nolol baad ka soo saaran kartaa haddaad Soomaaliya joogto. Qudaar haddaad gado, nolol baad kasoo, sambuus iyo jabaata haddaad dubtaad nolol ka soo saaran karta iyo madhaas. Ma garat? Inaad baahato adoo qof gacmo iyo lugo leh inuu baahdo looguma talagelin. Xayawaanka subixii hanti meel uma taalo. Yaa rasaaq yaa intay iftaax dhahaan bay baxaan, ayagoo dharagsan bay habeenkii soo noqdaan, ilmahooduna dhargeen. Xayawaankaad ka liidataa oo khatar iyo wax walba iyo dhib walba ku jiro. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, laakiin noow calaacal yaad sugaysaa inuu ku yimaado toos ku dhoqaangaar baa tee. Wax walba adaa lagaa sugayaa. Salaam.